Deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn in muddo ah waxaa ka soconayay dhismaha masajaamaca weyn ee degmadaasi ay leedahay. Inkastoo masaajidkaasi in badan uu qabyo ahaa, ayaa haatani culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Carraweyn waxay si wada jira fariin ugu dirayaan guud ahaan walaala islaamka ee jecel khayrka in lasoo dhammaystiro masajaamaca deegaanka Carraweyn oo ah masaajid aad u ballaaran, islamarkaana dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan, maadaama uu deegaankan Carraweyn dhowaan la aasaasay, iminkana uu yahay deegaan ay ka socdaan horumar dhinacyo walba leh. Waana kuwan culimada iyo waxgaradka deegaankaasi oo fariintan iyagu diraya.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، من بنى بيتا، من بنى مسجدا لله بنى الله بيتا في الجنة. Halka kani waa Carraweyn. Waxaanu dhex taagannahay waa masaajidkii qabyada ahaa ee Carraweyn oo aanu ugu baaqaynay dadka islaamka ah, muslimiinta jecel, muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan jecel, inay nagala qayb qaataan hadiyadda Ilaahay, inay ka soo qayb galaan aanu doonayno. Sidaa laajigeed masaajidka waad arkaysaan heerka uu hadeerta marayo iyo waxa uu u baahan yahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo mu'miniinta muxsiniinta ah ee jecel khayraadka inay nagala soo qayb qaataan.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masaajidkii mustajaamaca ahaa ee magaalada Carraweyn. Masaajidkaas waad aragtaan, waa masaajid qabyo ah, wuxuuna marayaa meel fiican. 3 mitir buu kor haddeer u dhisan yahay oo isku weer oo dhagaxa. Masaajidka dherarkiisa iyo balliciisu waa 22 mitir iyo 20 mitir. Waa masaajid dhismihiisu uu meel fiican haddeerto marayo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay joogaan, magac kasta oo ay leeyihiin, dadka khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan tijaarada masaajidka Carraweyn ee mustajaamaca ah. Masaajidkaasi runtii wuu daahsan yahay oo waqtiga loogu talagalay wuu ka dib dhacay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan cid kasta oo ka qayb qaadan karta ku boorinaynaa tijaarada khayriga ah inay ka soo qayb qaataan. Wabillahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إنه ولي وهو على كل شيء قدير. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Saad wada arkaysaan, waa Carraweyn. Deegaankani waa meel hal sano iyo muddo gaadha jirta deegaan ahaan. Halkan la taagayna waa masjaamica magaalada. Masjaamacaas magaalada ka dhisan, sida dharkiisa ilaa odayaashu sheegeen, qiyaasaadka injineeradu ka soo bixiyeen dhaqaalaha u baahan yahay, sida kasoo marka laga soo qaado qoriga, ilaa 500 oo qori baa gelaya, 420 qori baa gelaya. Jiingadda waxaa gelaya 500 oo midh, sibidh 650 kiish, garaa'id 150, ferasey 75 xabo. Lacagta gacanta ee wastaadada marka average ay sameeyeen injineeradu waxay leeyihiin ilaa 400 oo yoon baa gelaya. Ilaa 400 oo yoon waa dadka gacantooda, shaqaalaha wastaadada iyo cidda la shaqaynaysa. Ilaa 400 oo yoon oo lagu dhuftay $35, tira intaa leeg baa lagu soo imaajgareeyey kharashka u baahan yahay. Masaabiirtoo kale 80 kiilaa lagu qiyaasay inuu qaadan doono. Hadday tahay gogol, hadday tahay wax kale oo u dhiman oo ah sida mutuleelkii, hadday tahay berkedii oo qodan, hadday tahay malcaamadihii, hadday tahay maxadkiisii, dhammaan waxaas waa qabiyo. Waxaanu marka ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee samaha jecel ee horay wax u baxsanaya, aakhirada wax u dhiganaya, inay ka qayb qaataan, inay nagala soo naga caawiyaan. Dadku deegaankaa dhisay intan haddeer way jiraan dad dibadda wax ku soo daray oo wax soo taray,